Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar waa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala maanta wuxuu noqon doonaa cashirkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa wada hadal. Marka luqadda Jarmalka laga hadlaayo, waxaa muhiima mar walba in maskaxdaada ay ku jirto marka aad rabto inaad wada hadal samaysid qof oo qof la wada hadlaysid, in aad sida ugu fudud aad soo qaadatid ereyada ugu macaan ee is dhihi kartid, ama ereyada ugu fudud ama jumladda ugu fudud aadan raadinin inaad hadal isku kakabto. Sababta waxaa waye, inta badan aan saas u dhahayo, dadka Soomaalida ee markay luqadda Jarmalka ku hadlayaan, waxaad arkaysaa qof hadlayo oo und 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 gelinayo. Wax kalena ma keenaya, waxaa keenaya qofkan markuu hadal badan rabo inuu dhiso, khalad badanaa ku imaanaya. Laakiin markii hadal lagu weydiiyo aa hadal yar ku jawaabtid, khaladkaaga wuu yaraanaya. Tusaale had soo qaado, tusaalahan waxaa lagu dhaha "Xaggee u socotaa?" Waxaad dhihi kartaa "Haddaan u socda haa, ich gehe nach Hause" dhahday, soo ma? Okay, ich gehe nach Hause dhahday. Kadib ka hor haddaa kusii dirta ka hor, ich gehe nach Hause und danach werde ich zum Einkaufen gehen, kadib dukaanka aada camal. Marka uma baahnid. Muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay inaad marka hore xagga waxaa lagu weydiiyey "Xaggee u socotaa?" Okay, waxaa lagu dhahay "Xaggee jirtay?" Wo warst du lagu yiri. Intee aadaa dhigi kartaa? Walaashii aadaa dhigi kartaa, waa simple, sooma? Laakiin haddaa dhahdi kor walaashii aaday, waa soo wareegnay, macnaha waa hadal dheer, sooma? Taas marka khaladaad badanay kugu keenaysaa, sababtoo mar walba oo jumladda Jarmalka aad dhisaysid, mar walba waxaa rabtaa inaad jumlad Jarmal la dhisto. Waxaa la rabaa bis inaad isku aadisid magacyaalkii. Haddaa buuggii xitaa aan qoray aad akhristay ee furaha luqadda Jarmalka, wuu ku qoran yahay qaabkaas hadalka loo dhisayo dhan. Haddan mar kale kugu celinaya. Kow, waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan magacyaalada. Magacyaal maxaa ah? Aniga markaa iska hadlaya magacyaal waay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Salaaxudiin aan rabaa inaan dhahaa, mogtahay? Salaaxudiin ma dhahayo, ich aan leeyahay. Marka ich markaan dhaho waa Personalpronomen, magacyaal waaye, soomaan? Personalpronomenka waa magacyaal. Marna meesha maxaa geli karo? Der geli karo, sababtoo aniga waxaa ahay masculine ahay. Masculine marka ahay, Vertreter waxaa iga noqon karo ama ay matali karo waxa loo yaqaano der. Der markuu imatalaa maxaa waaye? Waa Vertreter ahay. Maraa laga yaaba in isbedesha Akkusativ noqoto, mar Dativ ay noqoto, taasoo umaan doonaa. Laakiin muhiimadeyda marka hore waxay tahay inuu kuu fududaado hadalka inaad dhistid. Kow, markaad tiraad marka ich aad dhahday, moogtahay, qof kala ka hadlaysa, er sie es aa dhahday tusaalahan, ama wir aa dhahday, ama ihr aa dhahday, waa articlekii. Ama Hasan oo kale dhahday. Hasan haddaa dhahday, magaciyaa meesha yaal, magacuyaal ma yaalla markaas ma dhehaysid, moogtahay? Markaan waa magac caadi, waa Nomenka caadiga ah waay. Okay, markaa marka hadalka ugu horreeya aad bilowdid oo tiraad ich, waxaa la rabaa inuu ku xigo. Maxaa ku xigo? Infinitiveka, waa ficilka. Ficilkii haddaa xitaa buuggii mar kale ku laabto ood akhrisay, waxaa ku yaala ficilada sida loo jarjaro. Ficilada la jarjaro waxaa la yidhaha konjugieren, inaad ficil kala jarjarto. Marka kala jaraysa, marka qofkii waxaad dhahaysaa, soo maahan? Aniga markaa iska hadlaya inta badan waa inuu e u dambeeyo, soo maha? Tusaalahaan ich gehe aan dhahay, soo maha? Qaar waxaa jiro st second person, markii qofka labaad laga hadlayo, ama maxaa la yirahdaa masculineka ama feminineka, waxba isma bedelayaan, naagihii iyo dumarkii, raggii wax isma bedelayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay talabaadne sidoo kale st u dambeynayso, t saddexaad t u dambeynayso. Waa ficilada qaar, moogtahay, ficil kasta ma ahan. Laakiin waa ina ogaatay ficilkii. Waxaa arkaysaa qofku dhahayo ich kochen, ich gehen, ich besuchen meine Bruder. Waxaas ma jiraan. Marka iska ilow. Ich markaad dhahdid, waa inaad tiraa ficilka xaggee ku xigo. Iska hadal maa marka hore, moogta? Ficilka ku xigo level ku imaanaya. Ficilka muxuu noqonaya? Erste Person muxuu noqonaya? Zweite Person ma dritte Person uu noqonaya? Waa imaan doonaa, waxaynu tusi doonaa wadahadal aad u fiican oo ay sheegaysanaan laba qof. Labadaas qofood hadalkooda ayaan sharxi doonaa. Waadna arki doontaa weliba qaabka uu hadalkaasi u baxayo. Marka u baxa kadib adigaa arki doonta. Isku day markasta inaad buugga heshid. Buugga PDF waayo, waa soo download garaysan kartaa. Buuggaas wuxuu ka anfacaa sida hadallada loo dhisayo dhan, jumladii wax walbuu kaa dhisaya. Cashirada hadda xitaa halkan aan ku sharxayno ee internetka aan ku arkay websiteyo qiimo badan, ayagana sidoo kale waa koobiyeyn doonaa. Waxaan ku dari doonaa buuggaasi si qof kasta insha Allahu tacaala uga faa'iidaysto. Ka gudub. Waxaan isku dayaa marka inaan dhalada ay la eegtid computerkeygaan ku laabanaya. Okay, computerkeygaan kula share garaynaya. Perfect. Meeshan hadda waxaa yaallo tusaalahaan dialogan oo kale yaalo, soo maahan? Heerkiisa waa A1 ilaa B1 weeyaan, waa Niveaugiisa ma sarreeyo. Okay.
Okay, qofka qoraaga ama qofka hadalka qoray wuxuu ku leeyahay: Natürlich, dabcan, braucht man viel Zeit, wuxuu u baahan yahay waqti badan, um die Sprache zu lernen. Fiiriya, natürlich, dabcan, braucht man, muxuu dhahay braucht man? Tiida muxuu u dambeysay mataqaanaa? Maxaa yeelay tiida wuxuu meesha ugu qoray qof saddexadaa laga hadlayaa, RCS camal waay. Braucht man, qof maxaa markii lagu dhaho qof wuxuu u baahan yahay, markii lagu dhaho dee anigii adiga kaama hadlaya, qofka markii lagu dhaho waa qof saddexaad. Okay, waxaan rabaa hadalkan yarkii bis inaan qof ku tuso qaabka qiimaha badan uu qoray qofka articlekan qoray. Natürlich, dabcan, braucht man viel Zeit, qofku wuxuu u baahan yahay waqti badan, coma, hadalkii waa joogsaday. Dadkiina cusub inta badan waa inaad hadallada Soomaaliga sida u joogsanaa oo kale u fiirisa, inkastoo Soomaaliga iska qasan tahay, laakiin waa xoogaa talayga tahay, balse inta badan waa ogyahay. Um die Sprache zu lernen, soo ma? Um maxaa waaye? Waa preposition, waa meeleey. Buuggeyga waa ku qoray waxa ay tahay um die Sprache, sorry, um die deutsche Sprache zu lernen. Dafür, sidaas darteed. Meesha muxuu ku dhahay? Um die Sprache, luqad markaa baranaysa qofka dabcan waqti badan u baahan yahay ku dhahay. Dafür, sidaas darteed, sind das Sprechen und Durchführen, sidaas darteed hadalka iyo samaynta, der Dialog, wada hadalka Deutschka ein perfekt Mittel, waa isku xiro fiican weeyaan waay. Deshalb, fiiri, Mittel hadda sida caadiga waa daawo, laakiin hadda daawo ahaan uguma jirto meesha. Hadda waxay ugu jirtaa meesha macnaha waxay u tahay waayo ein perfektes Mittel, waxay u tahay wax ku habboon camal oo dhahay waay. Daawada daawo waxa loo isticmaalaya wax ku habboon saba. Anyway, luqadan Jarmalka waa iska noocaas. Deshalb, sidaas darteed, bieten wir, waxaa idin siinaynaa uu leeyahay, Ihnen, adinka, in diesem Artikel verschiedene Dialog, qaybtan ama cashirkani Dialog ama wada sheekaysi badan. Von was, muxuu idinka siinayaa? Von a imaanaysa, waa prepositionka haddana. Lebens Alltag, sida qofka maalinta uu nool yahay. Alltag hadda waa maalintii, Lebenskana waa noloshii, sida nolosha maalintii loo nool yahay. Zum Beispiel, waxaan ka sheekeyn doonaa uu dhahay supermarketka, in der Bank, bangiyada, Frage nach dem Weg, sida wadada la isku weydiiyo, Kasse, wadada markaad keesa, Kasse waxaa la yidhahdaa meelaha lacagta laga dhiibo dukaamada. Sidoo kale Mobile kaufen oo kale, Mobil kaufen, sida alaabaha markaa soo gadanaysid oo ereyada isticmaali lahayd. Taas markaan kasoo gudbo, marka intaas horo halkaasaan u gudbaya. Waxaa imaanaya wada hadalka. Marka wada hadalkan wuu ku anfacayaa, just bis sida loo dhisan ku tusaaya, mogtahay sida loo dhisan ku tusabtay. Haddii insha Allah tacaala markan aad ku ceshatid, wax badanaa ka fahmi doontaa. Midda kalena, insha Allah taala, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad support karaysaan, inaad asxaabtiina dhan la share karaysaan. The more aan aragn dad baahi u hayso u baahan ee daawanayo, the more insha Allahu tacaala cashiro badan aan soo dhigi doono, aan waqti fiican gelin doono. Sababto hadda waxaan arkaa oo keliya dadka u baahan inay yaryihiin, sidaas darteed anigana waqti ugu filan uma hayo. Laakiin marka kale oon arkaya in baahida dadka ay badan tahay, waxaan samayn karaa waqti baan u jaraya insha Allahu tacaala. Okay, meeshan waxaa yaala marka wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen, sidee tahay? Wie geht's marka lagu leeyahay marka sidee tahay waa Ihnenta marka lagu leeyahay waa qof la ixtiraamayo. Wie geht's dir lagu dhihi karaa, dir oo kala la dhihi karaa. Wie geht's dir, qof caadiska ah iyo qof aadan aqaana u isticmaali kartaa wie geht's Ihnen. Asxaabtaada, reerkaaga, waxaan wie geht's dir aa dhihi kartaa. Okay, wax kale ma jiraan, ma fahanteen? V sidee waaye marka? Geht waxay kasoo imaatay meesha mataqaanaa, gehenta ereyga caadiga ay ka imaatay. Geht waa xaalad marka sidee dareemaysaa waay, nabadi xasiloonan dareemooya waa camal. Okay. Qodobta labaad wuxuu yahay Herr marka lagu leeyahay marka waa mudana weeyaan. Herr marka lagu leeyahay mudana weeyaan. Fischer, Frau Fischer, Frau Fischer waa ninkii naagtii baalkii Frau Fischer camal waaye. Marka ninka hore markuu hadlo Herr Bergman wuxuu yidhi Guten Tag, maalin wanaagsan. Punkt. Guten Tag wuxuu ugu bilaabay u weynayay hadalka. Guten Tag maalin weeyaan, Tag maalintii waaye, Guten waa wanaagsan, maalin wanaagsan camal anuu ku dhaha waaye. Goormaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa 9-ka subaxnimo wixii ka dambeeyo ilaa galbihi, ilaa 5-ta meelahaas. Kadib waxaa imaanaysa Guten Abend, waxaa imaanaysa Gute Nacht, laakiin inta ka horeysa waxaa imaanaysa Guten Morgen aa imaanayso. Laakiin 9-ka barqada markii la gaaro wixii ka dambeeyo Guten Tag la iska isticmaala luqadda Jarmalka. Okay. Waxaan u laabanaynaa qaybta labaad, iyadana sidoo kale Guten Tag, sidoo kale maalin wanaagsan, maalin wanaagsan ugu jawaabtay. Kadib wuxuu dhahay Herr Bergman ninkii hadlaya, moogtahay. Wie geht's Ihnen? Sidee tahay uu leeyahay, sidee tahay? Wie geht's, sidee ayaad, wie geht's Ihnen, maxaad dareemooysaa, see tahay? Es geht mir gut, nabadii naxariisaan dareemooyaa, nabad iyo naxariisaan dareemooyaa. Es geht mir gut, waa wanaagsanahay camal. Es geht, marka qof walba markii la dhaho wie geht's dir, mir geht's gut waa dhihi kartaa, laakiin inta badan waxaa aad loo isticmaalaa es geht mir gut, si fiican baan dareemayaa. St gudaha ku jirtaa lasoo qaatay, waa la weyneyey mujid ah. Waxaa loo dhahay waa dritte Person, qof saddexaad waaye. Maxaa yeelay adi laguma weydin adiga seeta marka lagu leeyahay, xaaladaada laga hadla. Xaaladan waa shay saddexaad, moogtahay. Xaalkaaga waa sidee marka lagu leeyahay, xaalka ani maahan dee, aniga xaaladeyda waa, laakiin xaal markii la dhaho waa shay saddexaad waaye. Sidaas darteed s haddaa aragtid waxay la socotaa soomahan dee er, sie, es samayn. Maadaama saddex isla socoto, waxay qaataan er, sie, es, waxay qaataan ist caadigeed ama Verb ku xirta ha noqoto, laakiin saddexdaas markay isla socoto, s taas meesha ku aragtid marka waa ficil saddexaad, waa dritte Person Singular waay. Marka es geht mir gut, waan wanaagsanahay. Kanna waa possessive pronounki waay. Okay, und Ihnen, adinka, adigane, calaamad su-aaluu saaray. Marka unta u weyney waa u weyney, sababtoo ah Punkt kadib ay imaatay, comma ma imaanaya Punkt kadib. Taas haddii ka dambeyso waa caadi, laakiin Punkt hadalka hadduu saas ku xirmo waa isku dhamaatay, Feierabend waay. Taas waan ka gudbaynaa. Markaas wuxuu ku tiri, wuxuu ku yiri Herr Bergman, gut, waa arrin wanaagsan weeyaan, comma uu leeyahay, danke uu dhahay kadibna waa mahadsan tahay, Punkt uu dhahay kadib. Wohnen Sie hier uu dhahay. Marka halkan miyaad ku nooshahay? Wohnen Sie hier, sidan hadda arkaysid iyo Ihnenta waa isku meeshi, waa ixtiraam labadaba. Wohnen Sie hier, halkan miyaad ku nooshahay? Ja, ayay leedahay habartii. Punkt. Ich wohne seit kurzer Zeit, waqti yar ayaan halkan soo degay camal waaye. Laakiin hadda waxay leedahay ich wohne, waxaan ku noolahay, seit kurzer Zeit, ilaa waqti yar halkan, macnaha hadda dhowaan soo degay weeyaan. Hadda haddii lagu weydiiyo, waxaa dhihi kartaa dee Deutschland maxaa dhihi jiray, goormaad imaatay haddii lagu yirahdo, adoon sanadka sheegana, waxaa dhihi kartaa ich wohne seit kurzer Zeit in Deutschland. Macali in Deutschland markaa dhihaysid, Deutschland gadaalay maraysaa, sababta marka hore waxaa imaanaya ich-ti, ficilka imaanayo, kadib waxaa imaanayo ii sheeg prepositionkii. Kan seit direct waa preposition. Marka waa inaa ogaatay prepositionka mid waxaa jira dative raaco, waxaa jira mid accusative raaco, mid nominativeka aan labada inta badan accusative iyo dative waayo, midna wuu ka dhexeeyaa labadoodaba. Sidaas darteed asigana waxaa laga rabaa inaad baratid. Haddaa buugga aadid, asigana sidoo kale wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay Herr Bergman, ah, willkommen uu leeyahay kadib, soo dhawaa uu leeyahay. Ah, ha, haddaa soo degmay, ha, comma, willkommen, willkommen Sie, soo dhawaa uu leeyahay. Ich heiße Lucas Bergman. Ich heiße, ich heiße markuu uu leeyahay, meeshaas waxay ka imaatay, dhegeyso, heißen, fiiriya markay tahay ich heiße waa kaasa aniga, du maxay ahayd? Heißt, soo ma er, sie, es heißt. Soo mjid hadda xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa ich heiße, midda koowaad baan maraynaa. Okay, midda koowaad marka aan marayna, maxaan maraynaa? Waa ich heiße, ma ogtahay? Markaas wuxuu yidhi ich heiße, waxay tiri Jana Fischer, sorry, ich heiße waxaa la yidhaha, uu yidhi Lucas Bergman. Lucas Bergman la yidhahaa uu taagay. Okay, dhahday naagti, waa kasii gudubtay Frau Fischer, waxay dhahday Frau waa marwo weeyaan, yah, marwo. Freut mich ee leedahay, waan ku faraxsanahay. Freut mich, waan ku faraxsanahay. Hadal kaloo qurux badan aan ku tusaa markaan dhisaynaa. Freut mich markaa dhehaysid, freut mich dhahday, soo ma michta way isku soo celisay, ma dhihi karto freu dich, ma dhihi karto. Markii qof laakiin uu wax gaaro, du musst dich freuen dhihi kartaa. Freu dich, freu dich, saas waay. Waa amar. Amar ma garanaysaan? Amar weeyaan. Qofka markuu lagu amrayo ficilka ma qaadanayo st. Inta kale marka qof aad la hadlaysid, waxaa leedahay qof labaad la hadlaysid, st aa u dambeysiinaysaa. Tusaale ahaan gehst du, kommst du, besuchst du, soo ma jeed? Intaasbo st. Laakiin markii amar ay tahay S waa baxaysa. Maxaa dhahaysaa? Geh, bax. Komm, kaalay. Besuch, isoo booqo. Besuch bas keliid ma imaanayso, maxaa raacaya? Mich. Besuch mich waa reflexive, way kugu soo laabanaysaa bam si muraayadda camal. Ka soco. Waxaan malaynaya inay fahanteen. Sidoo kale hadda marka muxuu yidhi? Ich freut mich dhahday, waa kugu faraxsanahay. I'm happy for you camal way mogtahay. Freut mich, waa kugu faraxsanahay. Oo anigana waxaa la dhahay tiri ich heiße Jana Fischer. Markaasuu Herr Bergman wuxuu leeyahay woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Fiiri, wuxuu isticmaalay Sie, soo maha? Sie waa maxay? Sie waxaa taqaaneen, fiiriya, waxaa idin tusayaa. Waxaa taqaaneen ich, waxaa taqaanay du, waxaa taqaanay er, sie, es, waxaa taqaanay wir, waxaa taqaanay ihr, waxaa taqaanay Sie. Meesha maxaa ku jiray? Sie markaa taqaanay waa jamac, soo maha? Waxaa plural ahayd Sie-gaas. Waxaa jira Sie kale oo groß loo qoro. Sie-da großki waa qof keligiis, laakiin waad ixtiraamaysaa. Elevant, soo ma? Sie-da waa qof keligiis, laakiin waa ixtiraamaysaa. Okay, waxaan maleynayaa qodobkaas waa waadix. Marka sidaas waxaa arki kartaa Sie-daas saas oo kale waa. Hadda marka markii Sie aa isticmaalaysa, marka waxaa meesha ka baxaayo Verbki aad dhihi lahayd st aad gadaal marin lahayd. Waxaa imaanaya marka Verb loo yaqaano Verbkii original. Verbka originalka maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan verbka asalkiisa wuxuu ahaa infinitive markuu yahay waxaa la dhahaa gehen, laakiin konjugieren markaa ku samaysid oo jejebisid wuu ka tagaya. Waa markii aad dhahdid gehe, gehst du, besuchst du, saas markaad tirahdid wuu imaanayaa, saas uu noqonaa. Laakiin haddii aadan aad jejebin, konjugieren oo Sie aa isticmaashid, yah, Sie iyo wir haddaa isticmaashid, waa inaad ficilka asalkiisa ka dhigtaa, aad tirahdid kommen, kommen Sie, kommen Sie morgen, berri ma imaanaysaa? Warkaas sooma caddo? I hope so inuu caddi asagana clear u yahay. Ka gudub. Waxaan u imaanaynaa marka qaybtan kale. Okay, intaas waa ka gudubno, waa ila fahanti soomaan? Woher kommen Sie uu dhahay, xagee ka imaatay? Markaas waxay ku tiri ich komme aus der Türkei. Sida badan magacyada article ma qaataan inta badan. Nomenka waxaad dhihi kartaa aus Somalia, aus Kenya, aus USA, aus Großbritannien. Laakiin wadamo oo waxaa jiro ka kooban oo article qaato oo ka laga reebo. Wadamadaas waxaa loo yaqaanaa Ausnahme. Ausnahme haddaa maqashid waa wadamo laga reebay. Waxaa kamid ah hadda Turkiga oo kale, aus der Türkei. Waxaa kamid ah Swisska. Waxaan malaynaa Maraykankan inuu ku jiraan qiyaasaya. Wadamo gaara ay jiro kooban, laakiin ma badno. Ayaga article ay qaataan, laakiin inta badan article ma qaataan. Markaas wuxuu ku tiri Herr Bergman, ninkii wuxuu weydiinaa seit wann, imise ayaad lieben Sie, soo ma jeed ficilka lieben. Waxaa imaanaynaa marka tusaale yar, tusaale yar ayaan idin siinaya insha Allah. Okay, lieben soma? Lieben muxuu ahaa? Ich liebe hier, halkaana ku noolahay waay. Jacaylka ma ahan midda jacaylka. Jacaylka labay kala yihiin. Lieben tii jacaylka waa kaasaa bi noocaas u eg tahay. Ha isku khaldin, ha isku khaldin, iska jir, iska jir insha Allah. Ich liebe hier, halkan baan ku noolahay. Hadda wuxuu dhahay marka seit wann lieben Sie schön? Schön hadda mid kalaa jirto oo la dhaho schön oo ayadana qurux ah. Tan qurux ma ahan, waa qiyaas. Kan kalena qurux, laakiin afri xamarka ma ahan, ma fahantiin? Afri xamarkeena waa sheeko kale waay, hawl dheer waay. Marka okay, qiyaas marka iyo qurux labay keliyiin soo ma? Schön laba dhibica kor ka saaran, marna wax eberta bis waay. Markaas waa qurux iyo qiyaas. Liebentana waa ereyada la isku qalda iyadana. Taas waa ka gudbeynaa insha Allah. Waxay seit 3 Monaten ay tiri, 3 bilood.
Maxaa yeelay Monaten, fiiri, sida caadiga ah Monataa la dhahaa, soo ma? Waxay tiri hadda Monaten. Why sasay u dhahday? Maxaa yeelay eins ma isticmaalin, waxay isticmaashay zwei iyo wixii ka badan. Hadday isticmaasho, waxa waa inay ay ka dhigtaa en, waa inay raacisaa, sababto jamac waaye. Seit zwei Monaten. Hadda maxay tiri? Seit drei Monaten. Marka hal wixii ka badan Monat ma dhihi kartid, Monaten waa ina dhahdid. Good, waa ka gudbaynaa, waa hee ka gudbaynaa. Good, halkaas waxaan kusii daraynaa qaybta dambe gabagabadeeni. Halkan waxaa ku jira marka seit drei, ich komme aus der Türkei, bla bla, 3 Monate Jarmal ku noolay taagantaa gabadha. Kadib wuxuu ku dhahay Herr Bergman, ninka wuxuu leeyahay: Ihr Deutsch Sprache ist sehr gut. Ihre ujeedaa, Ihre luqadaada waay, luqadaada Ihre waa d ayada, ma ogtahay? Ihre markaasuu imaaday Ihre Deutsch Sprache, luqadaada ist waxa weeyaan Deutsch Sprache maxaa waaye? Est, ma ogtahay? Marka lagu leeyahay est, marka s maxay ku imaatay? Raaliga noqdo. Okay, ich, du, er, sie, es, soma? Sprache marka lagu leeyahay, marka luqadaada marka lagu leeyahay waa s ay tagaysaa. Wir marka lagu leeyahay ma ahan, ma fahanti? Marka esta maadaama ay tagto, waxaa loo isticmaalayaa iya ay qaadan kartaa. Sidaas darteed away, let me check it. Okay, good. Ihre Deutsch Sprache, luqadaada, Sprache maxaa yeelay Sprachen ayay ka timaaday. Luqadda caadiga marka laga hadlaya waa Sprachen, waa luqad weeyaan. Ich maxaa leedahay? Ich spreche, waxaan ku hadlaa. Du maxaa waaye? Ich sprichst waaye. RCS, ninkii iyo dumarka waxay ku hadlayaan ayagana markii laga hadlayay spricht. Markaasuu yiri adiga marka luqadaada way qurxantuu dhahay, si fiican waay. Markaas waxay ku tiri danke ku dhahday, Punkt. Das ist nett von Ihnen, aad baad u mahadsantahay, waa arrin xaggiina ka wanaagsan weeyaan. Ich besuche einen Kurs, fiiri, einen Kurs, waxaan booqdaa einen Deutsch Kurs. Way isla socodsii, sababtee Deutsch Kurs, koorso Deutsch waa erey isla socdo. Besuche mujida, ich besuche waxaan dhigtaa, ich gehe ma dhehaysid, ich besuche waxaan booqdaa waay. Ah, uu dhahay, schön, aad bay u wanaagsantuu dhahay, wax qurxan. Ich muss, wuxuu dhahay marka, jetzt gehen, waa inaan baxaa, comma, um zur Arbeit zu gehen, ina si aan u shaqeeyo. Um prepositionka waay si. Ich muss morgen aufstehen, um einen Sprachschule zu besuchen. Waxaa dhihi kartaa um prepositionka inta badan um lagu dhahay si camal loo dhaho af Soomaaliga. Waa inaan aroorti kaca si aan iskuul u aado, waa inaan aroorti kaca si aan jimco usoo tukado, waa inaan kushiinka galaa si aan cunno u kariyo, waa inaan Soomaaliya aadaa si reerkeyga usoo booqdo, waa inaan Maka aadaa si aan xajka u booqdo. Si marka dhehaysid waay. Ah, schön uu dhahay. Marka kadib wuxuu dhahay um zur Arbeit zu gehen, zur Arbeit zu gehen. Arbeit waa articlekii Arbeit wuxuu asaa qiyaasayo, neutral ma ahayn, feminilana ma ahayn. Wuxuu ahaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa, nin iyo naag iyo rag wuxuu u dhexey, muxuu ahaa, masculine waa, sorry, masculine weeyaan. Markaasuu ku dhahay Punkt, einen schönen Tag, maalin qurux badanaan kuu rajeyna u dhahay, comma haddana und auf Wiedersehen, waa is arki doonaa. Auf Wiedersehen. Let me check it, aan ku calaamaday waxaan ka hadlayo waa kana. Auf Wiedersehen, waynu aragti dambe oo xiisa lagu dhahay. Markaasi Herr Fish, Frau Fischer uu dhahay. Frau Fischer waa soo booday, waxay tiri danke dhad, waa mahadsan tahay, calaamatu tacajubay saartay, inta badan waa sax. Auf Wiedersehen, is arag dambe oo xiise leh, comma, Herr Bergman, Punkt. Waxaan filayaa cashirkaas inuu ku cajab geliyey.
Waxaan filayaa cashirkaas inuu ku cajabgeliyey, insha Allahu tacaala. Hadduu cashir ku cajabgeliyey, like-gaa saaraysaa, asxaabtaada la share garaynaysaa, commentiga bixinaysaa, si aan u arko baahida dadkay u qabaan. Sababta ah casharada aniga aan sharxayo sidan baan u sharxaa. Sidan waxaan u malaynaa qof kasta wuu fahmaya. Adiga waa fahmaysaa, qof aan weligiis xitaa luqadda arkin wuu fahmaa. Aniga sidaan la iin bar macallin Jarmala na dabagegediyey, inkastoo iskuul caadi aan soo dhigtay. Si kastaba ha noqoto, insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaa dhammaan asxaabtiina la share garaysin, qof kasta oo taqaanin. Sababta waxaan rabnaa groupka markaan arka baahidiiso, saan horey kugu sheegay, waxaan isku dayaa anigana insha Allah taala inaan cashar fiican soo share gareeyo. Dhinaca kale waxaan kula talinaa buuggii inaad ka faa'iidaysataan. Buuggii linkigiisa xagga hoosu yaalaa. Qof kasto asoo PDF usoo download garaysan kartaa. PDF waxaa la dhahaa, tusaale ahaan kan markii la dhaho PDF ma ahan. Buuggan waa wax la taaban karo, physical waay, soo maha? Maadaama kan physical uu yahay, waxaa jira marka kan oo PDF ah gudaha internetka laga helaa asoo sawir marka ku leeyahay waxaanoo idil ayaa gudaha ku jiro sidaanoo kale. Only lama taaban karo. Marka telefoonka kusoo dejisan kartaa. Sidaasoo kale buug ku diyaarsan oo af Jarmala diyaarsan oo Soomaaliya Jarmale. Sidoo kale insha Allah tacala waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddii uu ku cajabgeliyo, insha Allahu tacala like saar. Haddii uu ku cajabgelin, suulka xitaa xagga hoosa marin kartaa. Follow ha iloobin, next cashar suu kuu dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.